Dabaaldegaynaa haddaan nahay reer Laascaanood. Waxaan u dabaaldegaynaa 18 May wakaa beeshiina.
Salaam dhammaan reer Waqooyi Bari. Horta video baa la wareejinaya reer Somaliland ama Somaliland ku ammaanayo. Horta videoga hadda maaha, waa 2025-kii.
Dadka magaalada Laascaanood ku sugan ama dadka magaalada Laascaanood ku nool Somaliland miyay aaminsan yihiin, miyay rabaan, miyay tabeen? Bal su-aalahaasaan isweydiin doonaa. Iyo mise way ka rayseen oo weliba waa ay naceen, nacayb shalay ay u qabeen mid ka ballaaran ay u qabaan? Horta waxaad ku kala ogaanaysaa dad markaad doonaysid waxay jecel yihiin iyo waxay doonayaan inaad ogaatid, keliya ta waxaad ka ogaanaysaa dumarka, sababtoo ah raggu waxay doonayaan ee ay tabanayaan iyo waxay diidayaan mar walba ma soo bandhigaan, laakiin dumarku waxba ma qarsadaan oo waxay jecel yihiin way soo bandhigaan, iyo waxay rabaanba iyo waxay diidaanba. Mar walba waxaa laga gartaa dumarka. Ba horta gabadhan ila dhegeysa hadalkeeda.
Laascaanood baan dabaaldegaynaa haddaan nahay reer Laascaanood. Waxaan u dabaaldegaynaa 18 May wakaa beeshiina. Dabaaldeg baa nahay caawa. Waxaa laga warhay Somaliland.
Wadala soo dhegeystay gabadhaas. Gabadhaasi waa gabadh reer Laascaanooda. Waxay ku dabaaldegaysay xalay magaalada Laascaanood oo weliba ay calanka Somaliland wadatay, iyadoo weliba haysa calanka Somaliland ay dhegeysanaysay, muuqaalana iska duubtay. In yar kabacdi haddana waa lasoo qabtay gabadhii oo waxaa lagu khasbay in ay raaligelin bixiso oo ay tiraahdo muuqaalkan muuqaal horu ahaa. Bal markana ila dhegeysa, waa kane.
Salaam dhammaan reer Waqooyi Bari. Horta video baa la wareejinaya reer Somaliland ama Somaliland ku ammaanayo. Horta videogan hadda maaha, waa 2025-kii. Videogan hadda lasoo cusbooneysiiyey, dad xarashniga dhexeeya video hadda baraha bulshada soo geliyey, laakiin videogan hadda ma soo gelin. Dabaaldegooda waxba igama gelin, qadiyadda Khaatimana kama kaftamo. Marka anigu videoga maba ogeyne, haddaan kusoo baraarugay habeenka caawa baa kusoo baraarugay. Hadda baraha bulshada wax badan soo yaala baa kusoo baraarugay kow dhe. Marka dhammaantiin waxaan rajeynayaa dadkay caafidaan dacabsi saamax. Qofkana wuu khaldamo, haddaan lacala khaldamay heesas ku dulduubay, lacala waan khaldamay. Qofka bilaadankaan kii khaldamo khaladka soo qarta. Marka khaladkayga waan qartay nimankaas.
Waad ila soo dhegeystay. Kollay qofkii waxgarada wax uu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Laakiin muuqaalkan horta gunaanadkiisa markaan iskugu soo noqdo ayaan xaqiiqada kala hadlo. Horta magaalada Laascaanood waa magaalo, magaaladuna sideedaba waxay u baahan tahay ilo dhaqaalo. Magaalada Laascaanoodna il dhaqaale ma laha. Labada garab waxaa ka taagan Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somalilandna waxay noqdeen heshiis dhanka siyaasadda. Mar walba waxaa layska qabsadaa waa dhanka siyaasadda. Dhanka siyaasadda hadday heshiistay, shicibku waa wax loo taliyo oo mar walba dhankii loo jeeyay ay qaataan. Markaa horta dhanka siyaasadda way ku midaysan yihiin. Haddaba caqabaddu waxay taagantahay marka labadaadan garab mid walbaaba uu ku xanuunayo oo waxaad qaadaba labadaadan garab ay ku xanuunayaan, madaxu waxba ma qaado ee labadaadan garab awoodda ay ku hayaan madaxaagan ayay ku qaadaysaa ama aad ku sidaysaa. Marka Laascaanood Ilaahay mooyaane bini aadan u maqan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxa ugu dhowaa Xasan Sheekh oo shalay ay ku soo dhoweeyeen oo weliba si gobanimona oo aan bini aadan loo soo dhaweyn ay u soo dhaweeyeen, laakiin muxuu ka doortay dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland oo labadooda midna aanu rabin? Taasi maxay ku caddeynaysaa? Dadka qaar baa dadka aan rabin inay wax ku qasbaan. Dadkii shalay doortay ee weliba wax walba u sameeyey ee ahaa ee uu weliba iyagu isagu ku fangaranayay inuu Somaliland ku xumeeyey dadka reer Laascaanood, ee dagaalku intuu socday oo dhan hal maalin aanu ka hadal oona odhan ha joojiyaan dadka reer Somaliland waxay ku wadaan dadka reer Laascaanood ee ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, ama muu odhan dadka reer Laascaanood waa inay degaan oo dowladooda ay amarkooda qaataan, mirna muu odhan. Taasi maxay ku caddeynaysaa? Inuu indhaha ka daawanayay. Haddaba maanta tii mid la mida ayaa haysay dadka reer Laascaanood. Ishu mar walba caqabaddu ugu weyn ee dadka reer Laascaanood haysataa waa laba shay. Horta siyaasad cid ku midaysan oo xataa firdhiyo raacsan ma jirto. Il dhaqaale oo maanta ka soo geli karta ama la odhan karo waa kaas ama halkaasa ka soo gelaysa oo ay haystaana ma jirto. Labada caqabadood way haystaa. Maanta anigu waxaan kula talin lahaa ama inay heshiis la noqdaan dadka reer Somaliland ama inay heshiis la noqdaan dadka reer Puntland, labadaa midu. Waayo dadka horta dadku hadday isku mid noqdaan oo ay magaranaysaa isku jiha noqdaan, cid alaalihii cid celin karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadka reer Laascaanoodna markii hore way midaysnaayeen. Ma markii hore mise imika? Imika ma midaysna, runtaa qurux badan. Xataa hadday noqoto Fihiimo Quuje oo ahayd siyaasiyiintii iyo dagaalka dadkii ugu abaabulayay ee ku jiray maalmihii hore mise imika ee Muuse Biixi joogay, intii uu Muuse Biixi joogay oo hadlaysa.
Laakiin maalintu Muuse Biixisaa uga tegey baa ugu dambeysay hadal ay reer Somaliland ku tilmaamto ama wax ku sheegto. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Waxay ogtahay qiyamka iyo sharafta iyo magaranaysaa kartida iyo wanaagga uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Cirro. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Inuu yahay ninkani ninkii shalay Fiimo Quuje ka dhigay xilka ay maanta hayso oo weliba ku abaabulayay. Fiimo Quuje maanta hadday ka mid noqon lahayd dadka reer Laascaanood oo Somaliland ay usoo noqon lahaayeen, xageebay gaari lahayd bas leedahay? Firdhiyana halgee u gaari lahaa? Horta waxaa qurux badan mar walba dowlad xumadu dowlad la-aan bay dhaantaa. Dowlad la-aanta iyo dowlad xumada keebaa xun? Dowlad xumada xun. Haddii dowlad xuma kugu hesho, dowlad la-aantaa la qaatay, inaad qofku iska noolaadaa la qaatay oo wuxuu canayo wuxuu cabayo isagoo xoogsado. Laakiin haddii dowladda sheeganayso oo isaga la rabay in amnigiisa la ilaaliyo, dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood waa isku ogin. Horta haddii dad meel iskugu yimaadaan, dhib iyo qaxar lagama waayo. Laakiin dadka reer Laascaanood marnaba ma aaminsana meesha u socdaan iyo meesha ka socdaan, ilaa imikada ma kala yaqaanaan. Ninkan hadda xilka haystaana nin jahayn karaya uma eeka. Waxqabadya muu samayn, dadka muu midayn. Maanta 100 qof oo magaalada Laascaanood jooga haddii miin $100 laga qaado, miin $10, $10 agtooda waxba kama aha. Waa $100, waa 100 qof oo miin $10 ah. Ka war intee noqonaysaa? 10kii qof waa $100 ah, 90kii qofna waa $900, waa $1000. 100 qof oo laga yaabaa inay joogaan dadka reer Laascaanood inay 1000 qof yihiin. Bal 1000 100 ku dhufo, waxaan jeedaa 1000 10 ku dhufo, intuu noqonaya? Waa $10,000. Waxa uu tirayaa ama uu haqabtirayaa baahiyaha dadka reer Laascaanood. Horta Soomaalida hore ugu mahmahday, far keliya tafool ma dhaqmo. Gacantaadu markay midaysan tahay iyo markay far keliya tisaa tahay way kala mid tahay. Dadka reer Laascaanood ilaa imikadaas siyaasad ahaan uma midaysna, qabiil ahaan uma midaysna, reer ahaan uma midaysna, maal ahaan uma midaysna, siyaasad ahaanna uma midaysna. Taasi maxay ku caddeynaysaa? Ninka xilka haystaa maanta waxa uu dadka reer Laascaanood u qabto unbay berri anfacaya, ayuunbuu berri ay ku anfacayaan naftooda. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, anugu waxaan idinkula talin lahaa oo aan taladaysiin lahaa, horta kolley qof kastoo shaksiya oo reer Laascaanooda waxba ma bedeli karo, laakiin waxa wax bedeli kara raggay xilka u dhiibteen ee ay ku dhaariyeen ee shalay u dagaalamayey ee weliba shalay lacaga badan ku bixinayay sida ay xil uga qabtaan federaalka ama ay ku qabtaan Laascaanood. Laascaanood waxaan kula talin lahaa dadka reer Laascaanood shacabkooda, hadba dhankii idiidana taga, dhankii idiidana taga. Inkastoo dadka aan la fahmi karayno, dadkii Soomaaliyeed ama qabiiladii ay noqdeen dad dagaal ku faantamaya oo odhanaya aniga aweysan samayn jira, anaa san ka adkaaday, dhibaatadu bay ka taagantii taa. Waxaan kula talinaya dadka reer Laascaanood, warjaha yeesha, meel liigu soo hagaaga yeesha. Intaas kaga imanaya muuqaalkanna haddii kusoo gaadho fogey uu gaadhsiiy meel fog. Aad badan mahadsantiin.